Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay daawashada YouTube-ka daawanaysid, waa Shidane Lucky. Waxaan jeclahay maalmaha soo socda, hadduu Ilaahay yiraahdo, waxyaabo inaan soo geliyo oo maaragtay kulitaba sida qof walbaba fikradiisa ah inay macquul tahay. Sida kulitaba aniga arrimo kale waxay u badnaan doonaa, insha Allahu tacaala, sida wacyigelinta oo kaleeto. Wacyigelintu way fara badan tahay, marka hadba midka aan isleeyahay midkan ayuu ku quman yahay ayaan kasoo qaadanaya wacyigelinta, insha Allahu tacaala. Kulitaba mar walba la iswacyigeliyaa aad ayay u fiican tahay. Marka dhinaca wacyigelinta iyo dhinaca waxaan kusoo darayaa kaleeto sheekooyin ah macquul ah, laga yaabo ina dadku ay ka wada helaan, in xiiseynaysa ay jirto, in aan xiiseynaynin ay jirto. Marka koleytaba waxaan jeclahay in arrimahaas aan kusoo qaato. Koleytaba markuu adinka fiidiyoyaasha markay soo gaaraan, anagoo soo hadlay, adinkana maxaad sameynaysiin? Ma iska fadhinaysin? Ma fiirsanaysiin? Intaa fiirsatiin ma iska tegaysiin? Waa maya. Waxaa laydiga rabaya, ani ma idiin sheegaya, adinka waa ogtihiin. Ya adiga sugaa adinkana inaad kasoo bixisaan waxaan idiga sugaya. Marka Soomaalidu way jeceshahay wax badan markay ay daawadaan, ay ku qoslaan, subscribe inay dhahaan, share dhahaan, comment kasoo bixiyaan, yani way ku fiican yihiin. Marka ani waxaa u badan doonaa mar walba markaan shaqada aan kasoo baxo, aan soo dhameeyo, sheekooyin madadaalo ah ama xiise leh ama qosol leh aan soo dhigo, insha Allahu tacaala. Marka in badan oo isoo jafaysa waa og YouTube le xarfaana iga yaraayaan ya. Anna waxaan jafi kara waa jafaa, markaas wax dhiba ma lahan. Marka haddii la isjafaayo, kolleytaba jafitaanka ha la iska yareeyo. Haddaan la yareynin, haddada yaray karinahna, si fiican ha loo jafo. Oo waxa waaye hadba maaragtay qof markuu wax soo alifto oo ama uu soo geliyo, in badan oo waxaa arkay dad bay u bilantaho yaa wax soo geliya dhac jafoo leeba taaganba, laakiin caadi waaye, waxaad wax ku helaysiin jafa ya. Marka koleytaba taa intaasaan ka dhahayahay. Walaalahayga Soomaaliyeed oo sharafta leh, meel walbood caalamka ka joogtaan, waan idin salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa wadankii hooyo dadka jooga Soomaalida. Xagee halkan ku dhashtay intii joogtaan salaamayaa. Inta kale oo qurbaha ila joogtana, ayagana qurbahan bisla joognaa, moogtahay. Salaan tartiib tartiibaa laydiga qaada, adinka qurba ku noolaatiin sideed oo kaleete ya, waana qaybta kaftanka ya. Marka in badanoo saaxiibayaasheena halkaan ka salaamayaa, asxaabtii igu soo biiri doonto waan idin salaamayaa dhammaan, waan idin soo dhaweynayaa. Marka koleytaba waxyaaba oo markaas dadka ay xiiseeyaan oo hadda kahor aan hore u dhicin, oo yani waxyaaba macquul ah, waxna macquul ahayn, wixii oo sheekooyinka ka baxsan anigu shaqo kuma lihi, laakiin wixii oo qosol qosol iyo sheeke iyo madadaalo ah, koleyto intii tabartay waa soo gelinaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka waa kaasaa walaalahayga qaaliga ah, sharafta leh. Soomaalidana markii la yiraahdo walaalahayga wanaagsan, waxaa waaye sankay sii wada taagaan, sankay sii wada taagaan. Waa ogsoonaha ya Soomaali qof garbaasho oo caayo oo inta ka dhaco, kaas unbay waxay sameeyaan mataqaanaa, yani gadaal ugu tagaan. Laakiin kii yiraahdo walaalkay sharaf heblo babababa, waxaa waaye waa dhulkii la gelayaan, dhulka, dhulka, dhulka. Marka anigu waa iska dad jecelahay, yani waxay maaragtay islaam loo yahay, wanaagu ku jiro ayaa waxa ah dadkaaga inaad jeclaatid.
Ilaahay dartiisaan idiin jeclahay, wanaagiinaan jeclahay, sharaftiinaan jeclahay. De waa kaa. Marka caawa sheeko yaroo gaabana sameynaya marka oo ah maxay tahay he? Noocee waaya yaqaan sheekadaas? Waxaa waayen sheekadii sidaan ayay u bilaabanaysaa. Hadda ka hore waxaa dhacay yah oo ma fiirinaysa, waxaa rabtaa inaan sheega ma rabtiin? War ka kacaa la dhahay waryada. Sheekadaas wax soconaa maaha. Hog gubata waaye, gubata gubata waa yaa day yaa berigoo dhanaa socday, yaa berigoo dhanaa socday, eeba u socda u socda u socday, qalax iga tiriyeed, yaa mahaasaan ku dhaca, yaa minaa mahaas ku dhacahe, saa u hurda oo hurda, yaa hadda leeba soo kaceed, eeba ogo waa hurda, alxamdulilah. Yaa waa iska sheekay jeceshihiin kolleytaba, si fiican usoo qoslaysin, waa idin ogahay. Ya marka waa kaasaa. Mardhow waxaan idin keenayaa sheeko macquula, mawduuc gooni ah oo ya aad tirahdin mar walba sheekada noogu soo celceli, war waaba ka helnayba, war midaan mid kaleeto u dhow ma haysaa? Yacni adikan waxaad iga rabaa he asxaabta inaad nin oo hadda kahor maxay dhihi jireen, dhac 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 ma dhihi jireen. War adikana sheekadaasaa laydiga rabaa ya. Gacmahan maxaa u diideysiin inaad gambaleelka furtaan le jirib le ina siisiin? Maxaa ku diideysiin? Ya waxbana waxbana. Aniga wixii soo galo yani waa usii kaalmeeya, waxaan yidhahdaa waar ku ceeshniyo naga tagniyo dhac. Markana adikana sidoo kale laidiin sugayaa. Marka asxaabta sharafta leh, asxaabta qaaliga, asxaabta dhammaantiin, waxaan idin leeyahay intaas waxaan u sameynayaa mid waxaan rabaa inuu beritoole oo helo oo kasoo bixiyo. Ya intaasay asigan dana ugu jirta moogtahay. Subax walba oo soo kacaan qaarkood waxay leeyihiin, aawo yaa wax soo geliyey? Yaa waxaa maqli jiray waa ka daadsaday iyo yaan ka daadsadaa iyo waxyaabahaasaan maqli jiray. Marka asxaab waxaaba jirtaba YouTube ley ah ya oo maanta yaa soo galay, ya reaction ka bixina, kana soo galay maaragta, haa saanuu yiri jooji, haa intuu yiri, haa intuu yiri, haa intuu yiri. War bariisku meel kale kaa gala maa waayse, kabaha laa kaa gooya idinma le, ya kabaha laa kaa gooya, bariisku meel uu kaa gala maa waayse. Markaad qof wuxuu soo duubay oo yacni sheekooyin ah marka aad leedahay waxaan ka bixinayaa saan waaye, hebelo baan ka bixinayaa, kana ka bixinayaa, ya war wax wanaagsan ma ahane, si kale maaragtay bahasha u dambaqniyo. Xariifka kulleytaba xariifa iga soo bixi doona sheeke. Ya xariifow kasoo bixi maxumee, markaa kasoo bixisa kabacdi meel kaleeto u bedelo oo bariiska ka raadi. Ya qof inaad kasoo bixiso sheekadaas waxa wanaagsan maahane. Aniga waaba kuu fasaxa kulleytaba, waan kuu fasaxayaa ya, laakiin markaad sheekadaas aad dhamayso, ya maalinka dambe meelaad u shaqo tagta raadso, ya makuu noqonayo YouTube-ta profession makuu noqonayo. Ya anigaba hadda maalintii waan soo shaqeeya, hadda walaa waxaan usoo fadhiistay iska caadi madadaalo leh. Ya badi muu badnaa jirin uu ii furnaa YouTube-kan, laakiin shaqadayda kalaa ka badan, ya shaqadayda kalaa ka badan. Marka ani naftayga mawduuc baan ka leeyahay. Marka reero jafitaan oo kaleeto waa isoo jafaysiina, ya yareeya, ya xarfaana yareeya. Haddaad xarfaan tihiin waay, haddaad xarfaan ahaynna waxa waaye Kaaraan halidigeeya idin male, Kaaraan mataqaana inta lidigeeya halidiga soo dhunto idin male, ya adoo suuqa xoolaha degan, ya Kaaraan lagaaga soo dhunto. Amiin saaxib. Ya inta soo lugeynaysa sabtii oo Jajumo iyo Jayte ay ka sheekeeyeen camal dhax kusoo gaajooya. Marka asxaabteyda dhammaantiin waxaan idin leeyahay barnaamijkaas kuleytaba insha Allahu tacaala wuu soo dhadhow yahay, barnaamij dheer waayn.
Imtixaana ku noqon doonaa insha Allahu tacaala barnaamijyaal aa ka heshaan. Marka sidaas aad ugu dhaafaa. Labada gacmood ay maro haysaa ya waa sheeko aa ku qoslaysiin. Marka lacala hadday dhacda ka hor, saaxiib yaalow, marmarba waxunbaa iska dhacen moogtahay. Lacala gabarba wiil baaba tahayba, kasoo qababa gabaraa jeceshahay. Gabadhaas waxaa laga yaabaa maalintii haddaad arkin ama maalintii markaa waaysa, habeenkii oo kaleeto haddaad arkin, waxaa laga yaabaa nolosha jiifka inayba aad cariiri kaaga gashaba oo jiifo wayso. Maalintii oo dhan gabadha telefoonka waad wacday, way kaa qabo weysay, habeenkiina way kaa qabo weysay. Yani waxaa kula soo diristay murugo aad iyo aad u weyn ayaa kula soo diristay. Xaafadoodina way kaa fog tahay. Adiga waxaad degan tahay, kasoo qabo Hurwaay oo kale, Xamara degan tahay, Hurwaay oo kale degan tahay, ayadana waxay degan tahay Madiinay degan tahay. Waqtiyaashii oo basaska shaqeynayaan ama baabuurta taxiga uu shaqeynayo wuu dhammaaday timekii, yacni jiif makuu suurtagelaayo. Yani maxaa samayn lahayd waaye? Ya adigaan kula hadlaya wiilow, adiga ayaan kula hadlaya, maxaad samayn lahayd? Ma yani mana sugi kartid ilaa waagu ka baryo. Sheekada waa iska xanuun badan tahay moogtahay. Marba haddii jacayl tagto way dhib badan tahay moogtahay. Laga yaabo saaxiibta inaa xanuunsan tahay, laga yaabo inuu dhib kale iska jiro. Yani maxaad ku fikiri lahayd? Yani intuu waagu ka baryo ma sugi kartid. Yani ma tawakal cala Allah kafaa billahi wakiilan inta tiraadoo lugaysid. Dabcan xaafadoodana waa kugu daraya, waana kuu sii sahlaya, waa taqaanaa, laakiin waddada khatar ah. Marka maxaad samayn lahayd isag? Ma lugay lahayd oo waddadii oo khatar ah haddii lahayd tawakal cala Allah kafaa billahi wakiilan, waddada isku biimay lahayd? Ma kaniinigii oo ma la dhahay madax xanuunka aad meesha uu 1000 miligram ka yahay, qof weynaad tahay, 1000 miligrana cuni kartaa, canug yarna 500 miligrana loogu talagalay. 1000 miligram intaa cunto dig dhihi lahayd, kunka kun kale inta ku darto yaa 2000 oo miligrana dig intaa ka siiso, isdaroogaysaa, seexa lahayd. Maxaa sameyn lahayd? Habeenkii oo dhan maskaxda ma gidgidi lahayd? Ma koletaba maxaa sameyn lahayd waay? Ana koletaba ra'yigeyga midaan sameyn lahay. Ana aan ku hormara aniga maadaama qofka aan ku dhinto maba jiifa lahaynba ilaa waagu ka baryo. Dhimasho hal maalin la nafta laga qaadaa maaha. Markaa wax jeclaatana waxaaba isku malaynaysaa qofta aad jeceshahay inuu u nooshaaba isku malaysaa mogtahay, ilaa qoftiyaaba kaa maqanba. Waa lugay lahay aniga haddaa ahay, ilaa qofkii aan ugu tagay waan lugay lahay. Marka hadda lacala gabar hadday ahaa lahaydna, wiil iyadoo isjecel yihiin, wiilka jacaylkiisana uu saaid yahayn, laakiin gabadhu saaid tahay ya gabadhana oo control badan ayna xaafadda ka saarnayn, maxay samayn lahayd? Waa qoraxiina wuu dhacay, maxay samayn lahayd? Waa gabaray adaan kula hadlaya, wiilka ma u lugay lahayd oo raadi lahayd? Waana ku kalsoonta, kalsooni weyn adiga dhexayso. Ma ku imaanin caawa, telefoonku kaa qabo waayo, xaafadiis ma u raadi lahayd? Taasna ayadana waa adiga rabaa, gabdhahan ka rabaa iyadana ya. Sheekadana waxa weeye lama kala xanaagaan waay. Waxa weeye waa walaalkiin Shidane Lucky oo idileh soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, ya soo dhawaada, farxad ku soo dhawaada, wanaag ku soo dhawaada. Waxaan leeyahay adigoo caafimaad qabo, alxamdulilah. Ilaahu rabbiyo dadkeena Soomaalida, rabbiyo inta xun ka xijaab, rabbiyo khayrka waafaji, wanaagga far, jidka xun ka leexi, jidka toosan toos. Alxamdulilaahi. Waxaa iska jira hadeertaan cudur oo la dhahayo kala gooye, cudur kala gooye la dhahayo hadda jiro. Qofku Ilaahay ugu talagalay laakiin uu dilaa. Laakiin hadda wadamo kale caalamka waaba lala qabsadayba. Sababta wax lala qabsaday waxay tahay cudurka Isdhexgalka markii la sameeyo oo dadku bulshadu ay isdhexgasho, cudurku sida loo malaynayo ma noqonayo. Ile waxa weeye qofkii tiis soo gashana wuu dhimanaa, tiis qofka soo gelina intuu ku dhaco ka soconaa. Marka dadka markii saaid loo controlo, guryahooda lagu celiyo, markaasuuba aad dadku leeyahay. Laakiin dadka markii laisku dhex deeyo, la yirahdo, "War cudurka daawo ma lahane, kalita wax daawa uma hayne ya," dadkii cudurka has bartaan. Cudurka dadka jirkiisa markuu galo si fudud ku tagaa, laakiin guryaha markii lagu xanibo la ogaayay, wuu dilayaa dadka, si fududna ugu imaanaa. Marka dadkeena Soomaaliya jooga waxaan dhihi lahay aniga, yaan la is xakameynin, ha la is dhexgalo, waxaana caadi waaye. Ana hadda waddanka aan ku noolahay, waagii cudurkan soo baxayay, basaska caadi uu shaqeynayay, tareenadana caadi uu shaqeynayay, dukaamankana caadi ugu adeeganayna, wax dhibaatana cid la kulantay ma jirto. Daduu ku dhacayna waa la arkay, in yaroo dilayna waa aragnay. Marka alxamdulilah, koleytaba alxamdulilah, aniga waxba maysan naga hadlaayan. Inta kale oo islaamkeena, insha Allahu tacaala, waxaan u rajaynaynaa caafimaad, cibaado suuban, wanaag, bashbash, barwaaqo. Marka waxaan leeyahay clipku waa igu dheereeyey. Walaalo jira, waa mahadsantihiin. Reer jafitaan waxaan ku ogahay kanba ka bilaaba, si wanaagsan usoo jafa. Waan idin salaamayaa. Maca salaama, walaalayaal.